Wuxuu igu yidhi, $5 baa ugu yar, waad ku darsan kartaa. Saan ku dhaha, gaal xoolo uma hayo.
Aad baan insha Allahu tacala aanu la shaqayn doonaa, waa soo dhaweyneynaa cidda fikirka la timina, runtii waa ku bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaa insha Allah in wax badan ay maaragtay dee sectorka ganacsiga ay wax badan insha Allahu tacala ay kusoo kordhi doonaan.
Anigu ganacsade baan ahay, marka waxaan garanayaa ganacsi waa hawl adag, waxay doonaysaa daal iyo adkeysi iyo shaqey.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Serena Sarovar, ayaa waxaa lagu qabtay munaasabadda daafurka shirkadda Ilaaf Capital oo ah shirkad nooceedu ku cusub yahay Somaliland. Xafladda daafurkana waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, qaar ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada xisbigaasi, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Xasan Nuur, xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil Sokeeye, xildhibaan Jamaal Aadan Deeriye iyo xildhibaanada Aamine Cilmi Fariid oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay Ugaas Xuseen Geela Bokor, culimo, dhalinyaro iyo aqoon-yahan kala duwan oo ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda, haween iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumeeyey xafladda daafurka shirkadaasi. Shirkaddan oo qaban doonta adeegyada kala la talinta dhaqaalaha iyo horumarinta maaliyadda iyo adeega maaraynta maalgashiga ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta ugu sareysa shirkadaasi iyo sidoo kale xubnihii kala duwanaa ee munaasabadani lagu soo marti qaaday.
Waddanka waxaa kusoo laabtay sanadkii 2022-kii, isla markaana waxaa sameeyey baaris iyo qiimeyn ku saabsan fahanka Soomaalida iyo ka faa'iidaysiga fursadaha maalgashiga ee adduunka ka jira iyo halkaynu ka joogno. Baadhiska baxda waxay soo baxay laba qodob. Kow, inuu aada u hooseeyo fahanka iyo aqoonta aynu leenahay ka faa'iidaysiga maalgashiga casriga iyo fursadaha maalgashiga ee dalkeena u kooban marka loo eego fursadaha caalamka. Mustaqbalka adduunku wuxuu ku socdaa maalgashi casri ah oo ay lafdhabar u tahay nidaamka loo yaqaano fund management, kaasoo jiray muddo ka badan 400 oo sano, inkastoo innaga inagu cusub yahay. Waxaana lagu maamulaa suuqa lacag ka badan 160 trilyan oo dollar. Waa 160 trilyan oo dollar. Ugu dambeyn, waxaan kusoo koobaya hadalkayga: mustaqbalku ma aha wax la sugi kare ee waa wax la dhiso. Taasuna waxa weeye sababtaynu caawa halkan joogno.
Waxaan aada iyo aada u hambalyeynaya oo bogaadinayaa Axmed Gaxnuug iyo Ilaaf Capital oo runtii la timi business cusub. Waynu rajeynaa insha Allahu inuu guuleysto. Waxaa ka muuqataa waxyaalo badan oo aynu u baahnayn, oo ay ka mid tahay inuu soo kordhiyo barnaamij maalgelineed iyo sidoo kale inuu soo kordhiyo barnaamij aqooneed oo la talin uu la talinayo dadkii businesska ama baac mushtariga waday, iyo sidoo kale hanaanka uu maalgelinta u sameynayo ee ay Ilaaf Capital mareyso oo ah hanaan ama idea iyo fikir cusub oo uu doonayo inuu qofka reer Somaliland dunida ku xidho oo uu maal qabeenadii dunida iyo shirkadihii inuu ku xidho, uu maalgeliyo, oo weliba digital ahoo ah aqoon ahaanna fikrad cusub ah ama innovation le ama innovative ideas, ama sidoo kale yacni the digital ahoo technology ahaan horumarsan. Intaba waa ku hambalyeynaynaa. Inkastoo uu dadaalay oo nin dhalinyaro ah oo intuu waxbartay dalka kusoo noqday, fikradaha cusub la yimi, soo bandhigay, iyadoo laga yaabo inuu ka shaqaysan kari lahaa meelihii uu joogay, dalkiisi inuu ka shaqaysto oo uu horumariyo usoo qastiyey.
Shirkadan cusub ee Ilaaf oo runtii hal abuur cusub ah aynu u baahan nahay. Wasaarad ahaan anagu aad baan usoo dhaweynaa runtii, aad baan insha Allahu tacala aanu la shaqayn doonaa, waa soo dhaweyneynaa cidda fikirka la timina, runtii waa ku bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaa insha Allah in wax badan ay maaragtay dee sectorka ganacsiga ay wax badan insha Allahu tacala ay kusoo kordhi doonaan.
Oday caddaan ahoo la odhan jiray New Zealand haystay meel Soomaalidu Had iyo jeer isugu timaado farsamooyinka lagu baro, oo caddaano magaciisa la odhan jiray Peter baa wuxuu igu yidhi, "Amine, waxaan ku jiraa, maxaad suuqyada adduunka uga qayb geli weyday?" Fikirba kama haysto. Markaan, "Maxaa yaalla suuqyada adduunka?" Wuxuu igu yidhi, "$5 baa ugu yar, waad ku darsan kartaa." Saan ku dhaha, gaal xoolo uma hayo. Laakiin maanta maskaxdii intii way dhaaftay oo intii way ka kortay oo waxay noqotay inay adduunyada wax la qaybsato. Runtiina businessku waa waxyaabaha ugu faa'iidada badan ee qofka binu aadmiga qabto. Nabigii baa noo duceeyey calayhi salaatu wasalaam baayic mushtarka. Imikana dhaqaale halkuu marayo waynu aragnay, koobkii shaay halkuu marayo waynu aragnay. Marka waxaynu u baahnay waxaasoo dhan inaynu ka gaashaamano. Lacagta bangiga iska taalaana dee inflation sarafkii baad arkaysaanba. Itoobiyaanka hadda waa ogtiin halkuu marayo, dollarkii laftarkiisii waa ogtiin iminka halkuu marayo, waa 1,200,000 buu kusii dhowyahay 100-ka dollar. Marka in meel la gashadaa oo aad maalgelin meel ku samaysaa oo wax aada u wanaagsan.
Aad baan kugu mahadnaqayaa. Anigu ganacsade baan ahay, marka waxaan garanayaa ganacsi waa hawl adag, waxay doonaysaa daal iyo adkeysi iyo shaqey. Marka aad baan farxay inaan arko hawshan ku socda shirkaddan lagu furay.
Ninka la yidhahdo Elon Musk, Elon Musk bishii 11aad ee sanadkii hore lacagtiisu waxay maraysay 260 bilyan oo dollar bay maraysay. Horaantii bishii hore aynu soo dhaafnayna, Juunna, 1 trilyan buu gaadhay. Talom waxaad filaysaan in Elon Musk intuu alaab soo iibsaday badeeco, deedna uu badeecadii dib u siibiyey? May, halkaa kuma jirto lacagtu. Sida uu ku gaadhay from 260 billion ilaa 1 trillion, sida uu ku gaadhay halkaa maaha. Waxay ku jirtaa lacagtu actually waa waxaana ay Ilaaf Capital ay ka shaqaynayso oo ah in stock marketka wax laga iibsado.
Sida la sheegay, maanta lacagaheena akoonada runtii way ku buuxaan. Taa runtii waan qirayaa. Waxaad arkaysaa nin akhyaara oo waxa weeyaan le bangiga waxa ii yaala 1 milyan ama dhowr boqol oo kun. Laakiin barnaamijyada hadda Ilaaf Capital ay soo kordhiyeen, runtii Doctor Foosina akhriyay kolley aan documentary ka daawanay, waxa weeyaan kor baa loo baxayo xaggii caalamka xogaa. Marka inaan maanta caalamka wax la qaybsano oo runtii istismaar iyo maalgelin aan samaysano.
Waa run weeyaan oo maxaan ku dhahday haddii badankeeda leeyahay, dee innagu waxaanu iska nahay waa intaas waa imisa iyo intaas waa imisa. Imika haddaad tagto siiladii Hargeysa, dee weli maxaan ku dhahdaayey intaasoo hor iyo intaasoo dambe weli way shaqaynaysaa. Taa maanta laynoo soo bandhigaya iyo taasina waa iska aasaaska uun, dhammaantood waa wada baaca mushtari. Markaa aynu ka qayb qaadanno oo aynu iskuulkeenna ballaarino, weliba khaasatan waktigan iminka aynu joogno oo Ilaahay subxaanahu watacaala ictiraafkii nagu manaystay, oo channels fara badan oo inaga xidhnaa ay furmi doonaan, oo dad meelo badan oo inaga qafilaa ay furmi doonaan, oo fikrado fara badan oo laynaga haystay isbedeli doonto. Inaguna waa inaynu ehel u noqonnaa, maxaan ku rahdaa, isbedelkaa.
Marka waxaan leeyahay barnaamijkan waxun baan kusoo gebagabayn lahaa ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay waxaynu u baahanay inaynu ku dhiirino kolba barnaamijyada cusub. Waxa cusubi dhibna way yeelan karaan, faa'iidana way yeelan karaan. Marka hore aan ku dhiirano sidii sharaa'igan hore.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooy, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.